Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Somali Cable TV. Waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Waxaad kusoo dhawaataan wararka dunida. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Israa'iil waxaa lagu soo waramayaa in ay dileen ku dhowaad 100 rayid aan waxba galabsan ah oo goob gargaar ku sugnaa Gaza. Waxaa lagu soo waramayaa in sidoo kale weerar cir iyo dhul ah ay ka geysteen bartamaha Gaza. Wararka ku gadaaman ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa Ukraine waxa ay beegsadeen magaalada Moscow. Waxaan eegi doonaa khasaaraha ka dhashay weerarada Ukraine ay ku qaaday Ruushka. Sidoo kale waxa aad gabagabada daawan doontaan Iiraan waxa ay shaacisay in ay wadahadallo ku saabsan nuclear-ka ay la yeelanayso saddex dal oo reer Yurub ah. Qodobadaas ayaynu eegi doonaa saaxiibyaal. Ha yeeshee aynu ku horumarno beegsiga Israa'iil iyo weerar cir iyo dhul ah oo ay ku qaadeen Deir al-Balax halka la yiraahdo oo ku taala bartamaha Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada Israa'iil ay dileen ugu yaraan 67 qof oo sugayay gawaarida gargaarka ee Qaramada Midoobay, kuwaas oo ku sugnaa waqooyiga marinka Gaza. Dadkan ayaa waxaa la sheegay in ay sugayeen cunto iyo weliba agab kale oo nafbadbaadin ah. Hay-adda cunada adduunka ee Qaramada Midoobay ee World Food Program, WFP loo soo gaabiyay, ayaa waxay sheegtay in kolonyo xamuul ah oo gaaraya 25 gaari ay la kulmeen dad badan oo rayid ah oo gaajeysan. Hay-addu waxay intaasi ku dartay in rasaas lagu furay dadkaasi yar kadib markii ay gawaaridaasi ay ka gudbeen checkpointiyo ay Israa'iil hore u dhigtay. Ciidamada difaaca Israa'iil ayaa waxa ay dhankooda sheegeen in ay rideen rasaas digniin ah si ay uga jawaabaan khatar deg deg ah oo ay sheegeen in ay meesha ay ka jirtay, siday hadalka u dhigeen. Ma aysan sheegin cidda wax ku noqotay rasaastaasi ama sababta dhabta ah ee khatartaasi u jirtay. Muran ayaa waxa uu ka taagnaa tirada dhimashada la sheegay, iyada oo ilo kala duwan ay sheegayaan tirooyin iskhilaafsan. Si kastaba, dhacdadani waxa ay kusoo beegmaysaa xilli Gaza ay wajahayso xaalad bini-aadinimo oo aada u adag. Sabtidii, wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ay maamushay waxa ay mar kale ka digtay gaajo daran in ay kusii faafayso guud ahaan Gaza. Dad badan ayaa waxaa lagu arkayay xarumaha caafimaadka iyada oo ay u muuqdaan calaamado la xiriira nafaqa darro daran iyo weliba sidoo kale daruufo bini-aadinimo oo aada u liita oo ka muuqda. Dhanka kale, weerar cir iyo dhul ah ayay Israa'iil waxa ay ku qaaday halka la yiraahdo Deir al-Balax. Barakac horleh ayaa halkaasi ka bilaabmay. Ciidamada Israa'iil ayaa waxay qaadeen weeraro culus oo dhanka cirka iyo dhulka ah, kuwaas oo lagu beegsaday magaalada Deir al-Balax oo ku taala bartamaha marinka Gaza. Weeraradan waxa ay sababeen barakac cusub, iyada oo kumanaan qof ay magaalada iskaga baxeen si ay u helaan meel ay kaga nabadgalaan duqeymaha socda ee Israa'iil ay ku haysa halkaasi. Goobta la weeraray waxaa hadda buux dhaafiyey dad kasoo barakacay koonfurta Gaza, gaar ahaan Rafax iyo weliba Khan Yunis, kuwaas oo markii hore la sheegay inay ahayd meel ammaan ah oo qaxootiga ay ku hoyan kareen. Laakiin weerarkii Deir al-Balax ayaa waxa uu sii adkeeyay xaaladda bini-aadanimo ee ka jirta Gaza. Saxafiyiinta halkaasi ku sugan ayaa waxa ay BBC da u sheegeen in ciidamada Israa'iil ay magaalada ay kasoo galeen bar control oo ku taala Kissufim, halkaas oo ay ka bilaabeen weerar dhanka dhulka ah oo ay weheliyeen madaafiic culus iyo duqeymo hawada ah. Weeraradan ayaa waxaa laga cabsi qabaa in ay sababi karaan barakac hor leh iyo khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Dhinaca kalena, Iiraan ayaa waxa ay ogolaatay in ay wadahadallo ku saabsan nuclear-ka ay la bilaabaan saddex dal oo Yurub ah. Arrintan ayaa waxa ay kusoo aadeysaa iyada oo hakad uu galay wadahadaladii nuclear-ka ee Mareykanka dhowr wareeg ay la sameeyeen, balse aan wax natiija ka soo bixin. Iiraan ayaa waxay xaqiijisay inay ogolaatay inay dib u bilowdo wadahadallo la xiriira barnaamijkeeda nuclear-ka, kuwaas oo ay la yeelan doonto saddexda dal ee Yurub oo kale ah Jarmalka, Faransiiska iyo Ingiriiska. Tallaabadan waxay imaaneysaa xilli xiisada u dhexeysa Iiraan iyo weliba sidoo kale reer galbeedka ay sare usii kacayeen, iyada oo Tehraan ay weli difaacayso xuquuqdeeda horumarinta tamarta nuclear-ka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa waxa uu warbaahinta u xaqiijiyey warbixin ay qortay wakaaladda Tasnim, taasi oo sheegaysa in wadatashiyo socda kadib la qaban doono.
Wadahadallada, inkastoo aan weli la shaacin waqtiga iyo goobta rasmiga ah. Si kastaba, wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxayay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Ismaaciil Bagaaji, ayaa waxa ay muujinayaan in magaalada Istanbul ee Turkiga lagu qaban doono wadahadalada 25-ka bishan Julaay. Istanbul ayaa waxay hore u martigelisay wadahadallo caalami ah oo la xiriira arrimo nuclear ah. Cabaas Caraaqji, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, ayaa waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey in Iiraan ay hadda ka xoog badan tahay sidii hore, islamarkaana aysan ka tanaasuli doonin xuquuqdeeda sharci ee la xiriira horumarka teknolojiyadda nuclear-ka. Wuxuu intaasi ku daray in wadahadalladan ay Iiraan u aragto fursad ay Iiraan ku muujin karto mowqifkeeda weliba si cad. Ugu dambeynna, Ukraine ayaa waxa ay weeraro ay ka geysteen magaalada Moscow ee caasimadda dalka Ruushka. Waxaa lagu soo waramayaa weerarada Ukraine in ay sababeen in ay hakad galaan howlihii ee ka socday garoomada ku yaala Moscow. Weeraro isdaba joog ah oo ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine ku qaadeen gudaha Ruushka ayaa waxay sababeen in garoomada diyaaradaha waaweyn ee magaalada Moscow si kumeel gaar ah loo xiro, iyadoo la baajiyey ugu yaraan 140 duulimaad, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Moscow. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa waxay sheegtay in in ka badan 230 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ah laga soo riday gudaha Ruushka tan iyo Sabtidii, 27 ka mid ahna lagu soo riday caasimadda Moscow. Hay-adda duulista hawada ee Ruushka ayaa waxay sheegtay in afarta garoon diyaaradeed ee waaweyn ee u adeega caasimadda ay saameyn ku yeesheen weeraradu, iyadoo in ka badan 130 duulimaad dib loo dhigay. Garoomada waxa ay hadda dib u bilaabeen howlahoodii caadiga ahaa. Dhanka kale, ugu yaraan saddex qof ayaa waxa ay ku dhinteen weeraro cirka ah oo Ruushka uu ku qaaday gudaha Ukraine habeennimadii xalay ahaa, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta gobolada. Ururka dalxiiska Ruushka ayaa waxay Axaddii sheegeen in garoomada Moscow la xiray 10 jeer muddo 24 saacadood gudahood ah, sababo la xiriira weerarada cabsi laga qabo. Gobolka Kaluga oo ku yaala Koonfur galbeed Moscow ayaa isna saameyn weyn waxaa ku yeeshay arrintan. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa waxay sheegtay in 45 diyaaradood lagu soo riday halkaasi, taasi oo keentay in garoonka caalamiga ah ee Kaluga si kumeel gaar ah loo xiro. Sidoo kale, wasaaradda waxa ay sheegtay in diyaarado kale lagu soo riday gobollo ku dhow xadka Ukraine sida Rostov, gobollo kale iyo weliba sidoo kale Badda Madow. Lama soo sheegin wax khasaare nafeed ah oo halkaasi ka dhashay. Tani ma aha markii ugu horeysay ee weerarada diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee Ukraine ay keenaan carqalad dhinaca socdaalka gudaha Ruushka. Bishii May, ugu yaraan 60,000 oo rakaab ah ayaa ku xayirmay garoomo kala duwan oo dalkaasi ku yaala, kadib markii Kiev ay hawada sare u dirtay in ka badan 500 oo ahaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn muddo 24 saacadood gudahood ah, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee Ruushka ee waqtigaasi. Qodobadaasi waxay ahaayeen qodobada taagan iminka ee wararka caalamka. Waxaan ahaa Maxamed Cabdiqani. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.